Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya xarunta koowaad ee TV-ga SBC ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararka TV-ga SBC na waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo magacaabay guddiga doorashooyinka heer federaal ee qaranka Soomaaliya, kuwaasi oo ka kooban 22 xubnood. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo xarigga ka jaray xarun lagu xanaanayn doono carruurta agoomaha ah ee Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid oo shacabka Soomaaliyeed ugu hambaleeyey 1da Luuliyo oo ah maalintii ay midoobeen gobollada waqooyi iyo koonfureed ee Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland oo goob fagaaraha kala hadlay shacabka ku dhaqan degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Golaha wasiirada Soomaaliyeed oo kulan la qaatay hay-adda culimada Soomaaliyeed oo dhowaan ku eedeysay golaha wasiirada ansixinta siyaasadda qaran ee jinsiga. Xiriirka kubadda cagta ee Puntland oo shaaciyey 2da Julaay in ay noqon doonto maalinta ay magaalada Garowe isugu imaan doonaan xulalka ka qaybgalaya horyaalka Puntland. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada wararka TV-ga SBC xilligan ugu waaweyn. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga SBC, hase ahaatee markan.